بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay calaamaatu qabuuli daaca, daacooyinka in la aqbalay calaamaadka lagu garto. Waxaan ka soo baxnay bishii Ramadaan oo in badan aan sugaynay. Wakhtigu waa uu degdegayaa, dhowaan uun baan sugayno, Ramadaan soo dhowaynaynay, haddana deg deg ayaan u sagootinay. Kolkaa waxaa acmaal fara badan ayaa la sameeyey oo la geystay. Acmaashaa faraha badan ee Ramadaan laga buuxiyey ayaa calaamaadkeega iyo ta'hiirkeega halkan dambe laga garanayaa. Bishan Ramadaan marka ay dhammaato, qofku acmaashii au geystay in laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin ta'hiirka ay ku samaynaysa ayaa laga garanayaa. Bisha Ramadaan ee Rabbi la caabudaya subxaanahu wa tacaala, Ramadaan oo keliya maahay, Ramadaan Allaha leh uunbaa bilaha kalena iskale subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qofku inuu noqdaa la rabaa daa'imu silati birabbihi subxaanahu wa tacaala, rabbigii inuu aad ugu xidhan yahay mar walba. Ramadaan daacaadkii au rabbigii ku caabudayey, bacda Ramadaanna inuu ku caabudo. Xaaraantii au ka fogaanayay Ramadaan inuu haddana ka fogaado. Daacaadka haddaba waxaa lagu garanayaa la aqbalay, innagoo ku dayayna dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay baryi jiray bisha Ramadaan 6 bilood, marka ay dhaaftana 6 bilood oo dambe sii bariyey inuu Ilaahay acmaashi ka aqbalo, ama 5 biloodoo dambe ayaa lagu garanayaa sida ay samayn jireen iyo amaaraadka lagu arki jiray. Qofka muslimkii markuu camal sameeyo, camalkaa waa inuu Ilaahay dartaa u qabtaa. Camalkaa haddaba marka laga aqbalo waxaa lagu garanayaa oo sidii loo baahnaa inay u dhacday, Rabbina uu ka aqbalay. Qofka laftiisa ayaa dareemaya, isaga laftiisii ayaa garanaya. Waayo, daacaadka oo laga aqbalo qofka waxa lagu gartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo qofkii acmaashiisii wanaagsanayd. Waxaa lagu gartaa almudaawamatu cala alacmaali asaalixati bacdaha, acmaal wanaagsan inuu ka daba keeno oo sidiisii u wado daacaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu garanaya. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu daa'imo daacaadka Ilaahay, cibaadaadka Ilaahay, mawsim mucayana oo Rabbi la caabudo, inta kalena layska nasaami jiro meeshan adduunyada ah. Kolkuu mawsim dhammaado, qofka isaga wakhti walba mawsimunbay u tahay. Haddaba kan kale wuxuu u qaadanayaa in mawsimkaa un la caabudayo, marka mawsimkaasi dhammaadana dib a ugu noqonayo wixii kale ee beriga hore uu ku jirayey. Sidaa maaha. Daacaadku waa joogto, Rabbi baa la caabudaya subxaanahu wa tacaala. Marka uu mawsim dhammaadaba mid kale ayaa aad ku jirtaa. Wakhtiga oo dhan ayaa furasa oo wada qaali ah. Saa darteed ayuu lagama maarmaan u yahay qofku inuu acmaashiisii au sii wataa. Waxaa la weydiiyey Caaisha radia Allahu tacaala canha: yaa uma almu'miniina, kayfa kaana camalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Hal kaana yakhusu shay'an min alayaami? Qaalat: laa. Waxaa la weydiinayaa hooyada mu'miniinta Caaisha radia allahu canha, rasuulku ma ahaa ku khasisa maalmaha cibaado gaara oo maalmaha kalena ka daaya? Waxaa tidhi: may, sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayn. Kaana camaluhu diima, waxa u ahaa camalkiisu daa'im, joogto ayaa u ahaa. Bukhaari ayaa werinaya. Kolkaas saalixiinta barhkood ayaa lagu yidhi: dad ka warrama caabudaya Rabbi si wanaagsan bisha Ramadaan. Kolkaasuu yidhi: qoomkaasi ma fiicna, Ilaahay xaqiisa ma Ramadaan oo keliya unbay garanayaan. Laa yacrifuuna lilaahi xaqan ilaa fii Ramadaan. Ilaahay xaqiisa Ramadaan oo keli ah unbay garanayaano, bilaha kale uma garanayaan. Qofka wanaagsan ee la rabaa waxa weeye waa qofka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala wakhtiga oo dhanba. Inuu qofku naftiisa laasimiyo ayaa lagama maarmaana daacada u karayo. Daacaadanad karaynin nafta inaad saarta lama rabo. Adigoo shaqooyinkaagii wato, howlahaagii qabsanaya, inaad daaca aad kari karto oo kuu joogta aad samaysato ayaa la rabaa. Dikrigii oo kale, tilaawadii oo kale, tahajudkii oo kale, saas oo kale jadwalkaagana uu ku jiro. Camalka yar ee daa'imka ee joogtada ah ayaa ka wanaagsan camal maalin unaad qabato fara badan, inta kalena aad iska dayso. Bisha Ramadaan oo keliya inaad wax qabatood, bilaha kale aad iska dayso. Kolkaa calaamaad qabuuli daaca waxaa lagu garanayaa mudaawama walistimraaru calayha. Qofka hadduu acmaashiisii sii wato uu joogtaynayo, waxaa laga garanaya in acmaashiisii laga aqbalay. Waayo, khayrku khayr buu soo jiidayaa, dhibtuna dhib ayay soo jiidaysaa. Rabbina waxauna amray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay kuu timaado Rabbigaa caabud baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintao dhanna iyadoo lala hadlayo, qofka muslimka ah waxaa ku waajiba inuu joogteeyo daacaadka rabbigii fii kulli waqtin waxiinin, in au daa'imiyo sidii au waday markii horeba ee bisha Ramadaan uu ku jiray. Rasuulka waxaa la amrayay mu'miniintaba: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Qumanow oo sidaadaa unu toosnow, sidaadaa aad tahay unu cibaadayso, kamaa umirta ee lagu amray.
Waman taaba macaka, cidda tooba keentee mu'miniinta kula socotaana iyaguna sidaa un ha u toosnaadaan. Kolkaa istiqaamadu daacaadka lagu toosnaado iyo iyadoo la joogteeyaa mu'miniinta wanaagsan ayaa ay sifooyinkooga ay ka mid tahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, waa tawxiidkii, huma istaqaamuu, toosnaaday, acmaashii lagu waajibeyna la yimid, wixii laga nahiyeyna ka istaagay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina dushooda ma ahaan maalinta la cabsanayo, murugina dushooda ma ahaan maalinta la murugoonayo. Waayo waxaa laga murugtuba ay ka imanaysaa awqaaddii la dayacay ee Ilaahay la caabudi waayey. Kani rabbigii buu caabudo, furas buu haystaa. Kan rabbigiisii au caabudi waaye baa haysta, kanna rabbigiisii ayaa soo dhoweynaya au caabudayey. Cabsi iyo murugi midna dushooda ma ayna ahaanin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Waxaa kaloo baleeg kuwa qaaluu rabbuna Allahu yidhi rabbigayo waa Ilaahay, tawxiidkii baa looga jeedaa. Huma istaqaamuu, haddana toosnaaday. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysaba, malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Waxaa la leeyahay anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murugoonnina, ha biqina, ha murugoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii la idinku yaboohayey ee la idinku bishaaraynayey ee rasuulka uu bishaaraynayay, ila bashiir nadiira buu ahaaye, waa jannadiina ku bishaaraysta, waa idin diyaaray. Qofka muslimkaa waxaa ku waajiba inuu daacaadkiisa sidaa darteed u joogteeyo, au dabeedna ka digtoonaado macaasidii inuu ku noqdo. Xasanulbasri radia Allahu raximah Allahu tacaala waxau leeyahay xasanada abaalkeyga waxaa ka mid ah xasano kale ayay kuusii dhiibaysaa, daacaadku daacaad kale ayaa kuusii dhiibayaa. Cuquubada sayi'adana waxaa ka mid ah qofka hadduu xumaan galana, xumaanta waxaa ka mid ah xumaantiiba xumaan kale usii leexinaysa ilaa uu xumaana waaweyn uu sii galo hadduu tu yar galay. Kolkaa mid walba nafta acmaasha ay ku jirtaa camal kale ayaa u soo jiidayaa. Camalkaa wanaagsane haddaba aad samaysaa in lagaa aqbalo waxaad ku garan acmaal wanaagsan, dad wanaagsan, daacaad wanaagsan ayaa dabeedna ayaad ku sii xidhmaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu qofka ka aqbalo camalka saalixa ah, waxa uu dareemayaa daacaadkiibaa u macaanaanaya, daacaadkiibaa u dhandhamaya, daacaadkii kuma cuslaanayaan, culays ma dareemayo, bal wanaag ayaa u dareemayaa. Waa waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya addoonkiisa uu jecel yahay inuu acmaashiisa uu sii wado. Duruustii uu Ramadaan ku qaatayna waa uu fulinayaa. Qabuulu daaca waxaa ka mid ah qofka camalkiisii oo la aqbalay, waxaa ka mid ah inuu qofku daacaad Ilaahay ikhlaasa u sameeyo subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas ayaa lagama maarmaana inuu camal kasta oo uu qabanayaba, waayo ikhlaasku waa ruuxu daacaad wa jawharu lcibaadaat, daacaadka iyo jawharta cibaadada weeye. Lama aqbalayo daaco biduuni alikhlaas. Cibaadada qofka muslimkiina een waxa weeye daacaadkiisu ma sii soconayo biduuni ikhlaas. Waa sidqu niya bitawajuhi ila Allahi subxaanahu wa tacaala waxdah. Ha niyadda oo loogu run sheego in Ilaahay loo jeediyo oyna meel kale ayna u jeedsan. Nafta oo laga hufo min ashawaa'ib alatii taduru bilacmaal, acmaasha waxyaabaha dhibaya ee dhinacyada kale u leexinaya oo laga ilaaliyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaah wayu'tu azakaah wadalika diinu alqayima. Lama amrin mu'miniinta ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan oo keliya mooyaane, mukhlisiina lahu diina, iyagoo Ilaahay diinta u saafi yeelaya, xunafaa'a u soo weecanaya, u soo iilanaya, wa yuqiimu asalaata wa yu'tu, cibaadaadkii oo dhan dabeedna oogaya. Kolkaa qofka mukhliska acmaashiisa waxa uu ku dhisayaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Hadduu dad la joogo, hadduu kelidii yahay, mid walba qofku inuu Ilahay ku xidhnaado ayaa laga maarmaana. Ilahay waxaan weydiinaa subxaanahu wa tacaala acmaasheenna inuu ikhlaas inoogu saleeyo, inuu ikhlaas naga dhigo, inooga dhigo subxaanahu wa tacaala, acmaal wanaagsana uu ina waafajiyo, acmaasheennii horena u aqbalo, ta dambana uu ina waafajiyo, dembigeennii horena u dhaafo, ka dambana uu inaga dhowro subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.